Waxaanu soo dhowaynaynaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Dee boqorku waxaan u malaynaya inaan Berbera la baraynin, oo uu yahay lafihii Berbera, oo uu yahay dadkii Berbera, oo uu yahay boqorkii Somaliland. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay, boqor, inaad noogu soo noqoto dalka, annagoo wax badan kaa tabaynay, iyadoon jeclayn inaad muddo badan nala joogto jeclaan lahayn, laakiin nasiibku waad naga maqlayd biidni illaahi alkariim. Halkaasubaad hawsha ka soo wadday, ducada ka soo wadday. Waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku berber taagannahay inaad miday shaqadaa aad hayse aad ku dhawaaqday in xilligan wacyigan lagu jiro oo uu dalku cadow badan leeyahay, inay ummaddu u baahan tahay midnimo, oo in la islaab xaadho loo baahan yahay, oo qalbiga Somaliland waa reer Sheekh Isxaaqa, reer Sheekh Isxaaq inaad ka bilowdo aad ku dhawaaqday. Waa kugu berber taagannahay, ummaddanna midnimo ay u baahan tahay.
Daankaba waa soo dhowaynaynaa. Waxaannu boqorka ku soo dhowaynaynaa maaha Somaliland oo kale, waxa weeye waa boqorka Afrika weeye. Waxaannu leenahay ku soo dhowow gobolka Saaxil, ku soo dhowow degmada Berbera, ku soo dhowow dhammaan marti taageerayaashii oo ku taageersan Somaliland oo dhan. Waxaanu ku leenahay soo dhowow Berbera, ku soo dhowow kaliya laab, ku soo dhowow. Waxaannu ku sugaysaa Somaliland oo dhan farta meel ku fiiqdo. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, waanu ku garab taagannahay, hormuud baad noogu tahay siyaasadda iyo sandaladaba. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaa.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Saaxil, Maxamuud Maxamed Jaamac, iyo madaxa abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye, Sheekh Saleebaan Siciid.
Maanta waxaanu halkan u taagannahay kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera, wafdi hogaaminayo Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo qayb ka yahay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolkii Saaxil, ku soo dhowaada magaaladii Berbera. Kolley safar dheer baa idin sugiyo gobolladii bariya. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa boqor. Dadkan waxay ilaa maanta u taagnaayeen soo dhoweyntaada. Boqor, waxaa lagaa filayaa inaad Somaliland aad bariya galbeedba aad maanta midayso.
Kii Soomaali oo dhan, maadaamuu calaamadu yahay nabadgelyada, xidhiidhka wanaagsan iyo horumarka, dadka uu ka dhashay reer Somalilandna soo dhoweynta gaarka ay ku soo dhoweynayaanna waxa weeye tii ehelnimo ee boqornimo ee khaasnimo, laakiin boqornimadiisu waa mid dhaafsiisan deegaanka uu ka soo jeedo. Boqorka waa ku hambalyaynaynaa hadalladiisii hore, khudbadihiisii hore. Intuu maqnaana qarankuu maqlaa, intuu joogana qarankuu joogaa.
Gebagabadiisna halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Siciid oo ka mid ah salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey boqorka safarkani ku wehelinayey, waxaana uu sheegay inay safarkooda ku sii gala bixin doonaan gobollada bariga Somaliland.
Waan loo kala hadhin, yar iyo waayeel, madaxdii dalka ee gobolka, sida qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta leh ay wafdida uu hogaaminayo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed ay ku soo dhoweeyeen. Aad iyo aad iyo aad baannu uga mahadnaqaynaa. Waa magaaladii Soomaaliya, Somaliland ay ka bilaabatay xadaaraddeedu, Somaliland xadaaraddeeduna ay ku dhammaatay. Soo dhoweynta way u leeyihiin, hidday u leeyihiin, isku duubnaanta hidday u leeyihiin, waxwadaqabsiga hidday u leeyihiin, horumarka hidday u leeyihiin. Waa idinka mahadnaqaynaa. Boqorkana waan ku wareejin doonaayo kelmado gaagaaban buu maanta idin odhanayaa.
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay Boqor Cismaan oo Buurmadow, waxaana u mahadnaqay dhallinyarada iyo dadweynaha halkani ku soo dhoweeyey, oo ka warbixiyey safarkiisa iyo waxyaabaha uu salka ku hayo.
Ganacsiga ka waday waa magaaladan in badan xoolaha ka dhoofinayay oo laygu yaqaanay. Waxa weeyaan waana magaalo aan odhan karo waa sidaa Suldaan sheegay, Suldaan Siciid sheegay, waa magaalo xadaaradeed. Anigu Berbere waxaan joogay iyadan qabiil lahayn, qofku yidhaahdo waxaan ahay reer Berbera, lagu abtirsado reer Berbera, dadka xadaaradda caynkaa leh, iyadoo Hindiyi joogto ma yari anugu, iyagoo bahaniyaal joogaan, iyagoo dad badan oo kala duwani joogaan. Waa magaalo cid waliba ay timaaddo, waa magaalo nabadgelyo, waa magaalo dad isjeceli ay joogi jireen ama ay ku dhaqnaan jireen, haddeer ay ku dhaqan yihiin. Aad bay qiimo gaara iigu leedahay. Haddii aan intaa ka gudbo, muhiimadda safarkayaga waxaa sheegay Suldaan Siciid. Berbere waannu jeclayn inaan u soo dhaqsanno, laakiin Hargeysaa nagu dhegtay, Gebiley baa nagu dhegtay, Intii dambe waan ka cudur daarannay. Aad iyo aad baan dadka ugu wada mahadnaqaynaa. Safarkayaga ilaa Burco inaannu ku soconno, ilaa dabeedna hawdkii aannu marro, meelihii dagaalladu ka dhaceen oo dhan, dadka dareenkooda iyo xaaladdooda aannu ka war hello. Waxaan kale oo aanu go'aansannay Berbera inaanan caawa dhaafin. Awal dee maadaamaannu safar ahayn, magaalo la dhaafi karo maaha. Caawa idiin hoyayna, laakiin waa idinka jarmaadaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annaga qorshahayaga, hadafkayagu, message-ka aan gudbinaynay waxa weeye doorashadani inay nabadgelyo noogu dhacdo. Salaadiintii saaxiibbadayay qaar ay seefaha kulul ee siyaasadda siteen waa u tabliiqaynay, waa la fadhiisannay, waa ka saaray odayaal inay noqdaanoo dadka kala hagaan, inay taraafik noqdaan, inay siyaasadda dhexdhexaad ka noqdaan. Qofku dareen iyo shucuur buu leeyahay. Kolley daqiiqadaha u dambeeya nin waliba dee waxa weye ninkuu taageerayo waa u furan tahay. Somalilandna waa dimuqraadi. Annagu haddii aanu u soconno, markaannu xogaal u noqonno jiidihii dhibaatadu ka dhacday, dadka dareenka la qaybsanno, aanu marno, waxaannu ku soconnaa inaannu u anbabaxno, loo gurmado, la dhammaystiro dhacdooyinkii Ceelafweyn ka socon jiray. Ilaahayna waxaannu ku rajo weynahay inaanay dib dambe u dhicin, inaanay laba saddex casho nagaga badan, waana loo diyaargaroobay. Waxaannu kaloo u soconnaa arrintii Ceeryaan inaannu dhammayno, magaalooyinkii lagu kala maqnaay oo dhan in laysugu yimaado, arrintii ka dhacday dahabka iyo meesha la yidhaahdo Xaysimo iyo arrimahaasoo dhan inaannu dhammayno, dadku inay muddo yaroo kooban ku kala bogsadaan, gurban ballaadhan oo dadka deegaannadaa degaa beelahay ka soo kala jeedaan iyo culimmadii iyo siyaasiyiintii iyo cid waliba isugu imanayso ayaan u soconnaa. Waxaan leeyahay xildhibaanku wuxuu yidhi tii hay'addana, ta hay'adda waa la malaynayaa kolley maalmaha u dambaysa meel bay ku gororaysaa, ismana khilaafi doonto. Wax dadka u dana, dalka yaa u dana, yaa wax ka qaban kara ummadda tan, yaa difaaci kara, wax wal meelo badan baa laga eegayaa, yaa isku hayn kara dadka kan quluubtooda, yaa isu jiidi kara. Marka la yimaadana washaawirhum fil amri faidaa cazamta fatawakal cala Allaahi baa iman doonta. Taasina waxa weeye wixii dalka u dana baa ku ducaynaysaan inay ka soo baxaan taana. Somalilandna dhammaanteed khayr baan u rajaynaynaa, barwaaqaan u rajaynaynaa, nabadgelyaan u rajaynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa colaadahana inuuna ka kor qaado, ganacsigana inoo furo, inoo barakeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waynu iswaraysan doonaa kolley lacaawa. Aad iyo aad.
Xamse Axmed Ciid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.